Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagu xidhan iyo intaan nagu xidhnaynba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idigu codsanaa marka koowaad, ciddii nala joogto waad mahadsantihiin, intiina kale like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Halkan waxaan kaga hadlayaa laba qodob ayaan doonaya in caawa dul istaago. Midi waxa weeyaan ninaanu saaxiib nahay oo Cali laydhaa, markuu yaabo way isdhex socotaa, markuu fajaco. Horta xukuumaddii Ciro waxaad yar moodaa inay isdhex socoto. Maalintii dhowata jaamacadda Hargeysa qalinjabinaysa, ninka wasiirka dhan ee waxbarashadu wuxuu garan waayey gobolka Hargeysa ay ku taallo. Muu garan waayeyne wax qalbiga kaga duubnaa ayuu horta meesha ka akhriyey. Banaadir waa la marsiin waayey, waa
Rasuulillaah. Madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobolka Hargeysa.
La gujiyey, waa la qanjiiriyey. War Banaadir, war Banaadir maaha, war Banaadir. Waxaan leenahay madaxweyne, horta waa rag waa sayaa, rag baynu saynaa, dowlad baynu saynaa Soomaaliya laydhaa. Innaguna waxaynu Somaliland wanaageenna iyo waxaynu qabsannay iyo nabadeenna iyo horumarkeenna iyo doorashooyinkeenna quruxda badan iyo nabadda in iyagu inagu hadaaqaan bay hayde. In inagu ku hadaaqno goob fagaarood weliba adigii fadhido, madaxweyne, waa ceeb. Ilama ahana inuu halmaamay dee, waaba dil ninka ku halmaama ee idhaahda gobolka Banaadir ku sheega gobolka Maroodijeex. Madaxweyne, waxaan leenahay wax ka qabo horta. Midda labaad, doorashadii ka socotay Laascanood, sharax waliba wuxuu ku ololeeyey itaalkay doonaan ha lahaadaane gobolka Sanaag, gacangelinta gobolka Sanaag, waqooyi bari. Cidda loo soo hanjabayaa waa Somaliland. Waddanka adaa maanta madaxweyne ka ah, adaa lagu daba fadhiisanayaa, ciidan kugu filan waad haysataa. Ciidamadii la qarameeyey 6000 ee askarihaabaa tababarkii ka soo baxay. Dee maamul yaroo cagahaan ku taagnayn baabay noo soo hanjabayey. Waxaynu inagu qabanayno, madaxweyne, annagu ma garanayno. Waxaan ku leenahay iyagu iyanay xabadda bilaabina, innagu aynu bilowno. Innagay dal inaga maqan yihiin dadkan waa in afduuban, in qori afkii lagu hayo. Dadkan jooga Laascaanood, Yogoori, mar Saalax Dheer, Werwed, Taleex, dadkan Baran, Dhahar, dadkan degani waa dad qori afkii lagu hayo, jabad haysato. Dowladdoodina waa Somaliland. Haddii wax walba la dhegeysto, waxaa yimiday ra-iisul wasaarihii baa yimiday, waa la daawanayey, doorashay qabsadeen, waa la daawanayaa, waxay ku dadeeyaan doodahoogii ay musharaxnimo madaxweynaha ku doonayeen. Nin madaxweyne isagoo doonaya ku khudbadeeyey waxaan soo celinayaa Sanaag baan gacanta ku soo celinayaa waqooyi bari, dee been ma sheegaya dhow inuu garifgarifleeyaba may fahanta. Madaxweyne, waxaan ku leenahay fadhiga ka kac, ciidan kugu filan waad haysataa, haddii loo baahdo qaar kale way joogaan. Waxaa laga qabto sharcigu ha sarreeyo, sarraynta sharciga. Waan xasuustaa dowlad berigii dagaalkii Tigrayga ee geeska Afrika amba Afrikaba la yidhaha, dagaaladii ugu badnaa weeyaan ka dhaca ee ugu dhimashada badnaa, ugu khasaaraha badnaa, ayaa TPLF u haysatay 27 sannadood Etoobiya oo wax kala daayay gantaalada soo dhigatay 600, 1500 ee kilomitir wax ka duqeeya. Ayuu mar walba wuxuu ku hanjabi jiray sarraynta sharciga, sarraynta sharciga. Aakhirkiina waa tii dhacday. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sarraynta sharcigu ha sarrayso, ciidamada qaranka amar ha la siiyo, istaraatiijiyad dagaal oo saxa ha la qaado, waxaa laga qabto. Waxaan ma dhegeysan karayne.